إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أنت الخافض الرافع، أنت المؤمن النافع، لا إله إلا الله. أنت الخافض الرافع، أنت المؤمن النافع، لا إله إلا الله. أنت الباسط الواسع، لا إله إلا الله.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday Sheekh Axmed Maxamed oo ku magac dheeraa Aayatullah, horeyna u soo noqday wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sheekha ayaa salaadii janaysada lagaga tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo lagu aasay tuulada Awbarkhadle oo 30 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Sheekh Aayatullah ayaa ahaa caalim weyn oo diinta u lahaa aqoon durugsan. Sidoo kale wuxuu sheekhu aqoon dheer u lahaa culuumta kale ee maadiga. Sheekh Aayatullah ayaa wakhtigiisa ku bixiyey u khidmaynta iyo faafinta diinta Islaamka. Sheekha ayaa ah tiir weyn oo ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekha ayaa waxaa janaysadiisa kasoo qayb galay badi culimada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Hargeysa, iyagoona halkaasi dhambaal tacsiya uga diray eheladii, qaraabadii iyo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Sheekh Axmed Maxamed oo ku magac dheeraa Aayatullah.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa amba galabta aynu joognaa tacsidii sheekheennii weynaa, Sheekh Axmed Maxamed Axmed Aayatuleh, oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneyd ee diinta Islaamka tacab badan soo gelisay, in badan u soo shaqaysay. Sheekh Aayatuleh in badanna diinta Islaamka faafinayey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno waasaca alla ugu deeqo. Waxaan in badana markhaati ka ahayn kutubtuu akhriyi jiray, khudbaduhu geli jiray iyo qaabkii uu dacwadda Islaamka uu wadi jiray, oo runtii si waxa weeyaan daacada oo meel kasta oo looga baahnaa uu tegi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku abaalmariya ayaan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan muslimiintii uu ka baxay sheekhaynii weynaa, Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Aayatullah ku magac dheeraa, sheekhul wadankii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa naxariistiisii janna inuu Ilaahay ka waraabiyo, qabrigiisna Ilaahay u waasiciyo, intii uu ka tegayna sabar iimaan waasaca Ilaahay ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta oo galab Talaata ah halkan lagu aasayaa oo ay maanta tiisii noqotay sheekhii weynaa Sheekh Axmed Aayatullah, oo maanta magaaladan halkan oo Barkhadle aan ku aasayno. Sheekhu sheekh wuxuu ahaa caalima oo caabida oo runtii diinta wakhtigiisii diinta geliyey. Aad iyo aad ayaanu uga tacsiyaynaynaa, tacsiyad tiiraanyale weliba tana.
Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ilaahay jannadii ha ku mannaysto, jannadii Ilaahay ha ku mannaysto. Wuxuu ahaa nin mujaahida oo diinta u mujaahida oo dantiisa oo dhan diinta ku dhammeeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan buu ahaa, nin aad u sabir badan oo diinta ku sabruu ahaa, nin naxariis badan oo dadka u dhimriyana wuu ahaa. Wuxuu ahaa nin cimrigiisa intuu leegaa diinta siduu ugu foorray, sidaa ugu foorray ku dhintay buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa dadkiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtii iyo xertiisii iyo wixiiba Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo, asagana jannadii Ilaahay ha ku rido.
Walaalayaal, halkan waxaynu caaw ku aasaynaa saacaddan, waxaynu ku aasaynaa sheikhii weynaa ee sheekhulislaamka ahaa, Sheekh Axmed Maxamed Axmed Aayatullaahi ayaynu ku aasaynaa. Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa ha ku dejiyo, qabrigana Allah ha u nuuro, saaxiibbadiisii ka horreeyey ee saalixiinta ahaana Allah ha la xidhiidhiyo. Waxa weeye Sheekh Axmed wuxuu ahaa nin diinta furqaaneed, macnaha raggii sabankiisan, macnaha raggii diinta looga aayey buu ahaa. Marka hore wuxuu ka soo baxay madrasadii Gidhays buu ka soo baxay, qur-aanka ku soo dhigtay. Qur-aanka wuxuu ku dhammeeyey hal sano iyo bilo, yaa hal sano iyo bilo ayuu soddonkaba macnaha ku xafiday. Kutubuhu akhristay. Markii dambena macallin baa waxaa looga dhigay meesha la Laan Mulaaxo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta waxaan isugu nimi waynu taagannahay tacsidiisii sheekheennii weynaa, Sheekh Axmed Ayatullaahi. Runtii sheekha taariikhdiisii waa tii laga wada warramay. Waxaan makhraati ka ahay oo intaynoo dhan makhraati ka nahay inuu sheekhaasi ahaa caabid caalima. Runtii wax lagu faanana way tahay. Waa la dhimanayaa, geeridana waa lagu wada xukuman yahay, waa lagu kala horraynayaa uun. Geeri xalaala ayuu dhintay, maalin wanaagsan buu dhintay. Makhraatiyo fiican baa ka soo qayb galay. Dad badan oo geeriyooda nasiib uma yeeshaan in salaadihii lagu tukaday ee dadka salaad saxay ku soo tukadaan ay nasiib u helaan. Dadka ka soo xaadiray xabaashiisa ee wada culimmada ah, runtii dhammaantood waa dad culimaa baa ka soo qayb galay. Waxay makhraati ka tahay wanaagga qofkaas.
Ilaa 67-kii ama 66-kii meelaha ayuu bilaabay diinta barashadeeda, isaga oo dhigtay ilaa halataa cala insaan meelahaas maraya ayaan filaya ayaan inaan uu noogu yimid reerka. Hooyada ilmaadeer iyo aabbihii ilmaadeer bay ahaayeenoo qoys baanu dee ahaynoo ayuu hala noo keenay, halaanu wada raaci jiray, qur'aankaanu marin jiray. Markaa inaan markii aan waxoogaa qur'aankii u marinayay ayaa dee aanu dhallinyaro iska sheekaysanaya isa ahayn, ayaan anigu ku qalqaaliyey inuu xerta u tago. Anaa ku tabaabulsheeyey. Halkaasuu xagaannimadiiba ka bilaabay xerta inuu u tago. Halkaasuu ka bilaabay diinta barashadeeda. Qur'aankii markuu dhammeeyey, funuuntii qur'aanka, funuuntii diinta ee fiqhi ahayd, ee xadiid ahayd, ee naxwo ahayd, halkaasuu ka barta.
Ina lilahi ma akhad walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay subxaana wa tacaala hau naxariisto, raxmaddiisa ha ka waraabiyo sheekheenni weynaa, Sheekh Axmed Maxamed Axmed Aayatullaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro, qabrigiisa ha ka yeela rawda min riyaadi iljanna. Runtii maanta waa maalin qalbigu in badan uu dareemayo xanuun badan, qalbigu uu damqanayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa iyo qadarkiisa raalli baan ku nahay, maadaama qofna aanu noolaanayn oo laga wada tegayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa raxmaddiisa iyo naxariistiisa sheekheenna inuu ku manaysto, dembigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafo.
Wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Ilaahay ha u naxariisto wadaadkaa dhintay, nin shiikha buu ahaa, taariikhdiisa waa tan la akhriyey. Waxaynu u baryaynaa uun keliya Ilaahay inuu sawaabka waafajiyo. Yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhirati. Jannadiina Ilaahay inuu ugu hor ka siiyo ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Waa duca waxaynu meesha ugula nimi. Ilaahay sharaf iyo ciisi buu ku lahaa ifka ku lahaa, aakhirana sidaasoo kale aynu ka rajaynaynaa. Diinta Ilaahay buu ka shaqaynayey. Ilaahay ciisi iyo sharaftiya ha ku siiyo. Allahuma salli ala Maxamed.
Sheekha koley anigu intii aan garaadsaday ilaa 75-kii baan garanayaa, anigoo yar, isagoo malcamad magaalada Laamulaxa la yidhaahdo dhiga. Markaa sheekh diinta ku soo tabcay oo Ilaahay dartii dadka wax u soo baray oo waddankan Somaliland iyo dadkiisa iyo dadkiisaba qiimo weyn ugu fadhiya buu ahaa. Dee madhinte waa le maantay tiisii noqotay. Ilaahay sheekha waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa calaa geeyo, Ilaahay qabrigiisa inuu rawdatul min riyaadal janna ka dhigo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii adeerkii Sheekh Axmed Maxamed. Aad bay horta u mahadsanyihin dhammaan dadka nagala soo qayb galay, annagoo faamiligiiya dhammaanteenna waynu ku wada xukumanahay geerida. Taariikhda Sheekh Axmed Somaliland o dhan baa og. Wuxuu wasiirkii hore diintii oo qaaftay Somaliland, dowladdiina Agaal. Dad badanna wuxuu dadkan maanta diinta wax dadka bara ee madarasooyinka haysta ee masaajidada ka eedaamana dad badan buu diinta baray. Marka waxaan leenahay adeerka Ilaahay dhammaantii samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Sakariya Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ee Tayba TV, magaalada Hargeysa.